Marka baskoolad muu ku celinayaa Shabaab Xasan Sheekh? Baskooladaad aragteen maantay miyaa lagu celinayaa? Sideed isu waafajin kartaa? Fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud waa duulay, Shabaabaan la dagaalamaa uu yidhi. Shabeellada Dhexe Aadan Yabaaluu ka degay. Markuu ka degayo meel u dhow abgaalkiisaa Shabaab geel u qalaya. Bal dhegayso mar kale. Hadha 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 hadha.
Mujaahidiinta ah cadowga mataa la xisaabtamay, maraq ha looga sii dhigo beesha Daa'uud, waxgaradkeedii, nuqabadeedii, ildheergaradkeedii, culummadeedii, dhallinyaradeedii, dhammaan farxad iyo iswarsi la'aan darteed ayay waxay u keeneen xoolaha gadaashayda taagan. Qabiilka markaa ah Daa'uud Nimansame ah xoolahan Ilaahay dartii u sadaqaystay, waxayna ku sadaqaysteen mujaahidiinta thuquurka joogta. Waxay yidhaahdeen walaalaha mujaahidiinta ah cadowga mataa la xisaabtamay, maraq ha looga sii dhigo, warna waa ka dambay doonyaa insha Allah. Sidaasay dhaheen. Sidaasaan muga afka aan uga wakiil ahay. Ha la soo dhowaado qabaa'ilada kale oo hadda mujaahidiintu kusii socdaan ee beesha Abgaal Ismaam, bahweynta Abgaal Ismaam ama Mudulood.
Waayahay, geelaan marka la dhiibaayo Xasan Sheekh Maxamuud meel u dhow uu joogaa, isagana xabadna qush laguma soo siinaayo. Dhallinyaradana waa la laayay. Ka sheekee meesha geelaan lagu dhiibaayo Xasan Sheekh Maxamuud 20 kilomitir uu u jiray maanta. Tarasabta haddii lasoo tuuro Xasan iyo macnihii waxa la socdona dukum daakum aa laga dhigi lahaa. Wax kaloan kugu daraya haddana soo dhowow.
Kabaalaadana ha kulligaana waa isqarxayna. Kabaale 50 nin oo isqarxaysaa la diyaariyey, waa loo diraa todoba maraa la yidhaah Kabaala Nuur Duule todoba mare min 10 oo isqarxaysaa faataa loo akriyay. Haddaa dhulkeeni carradeennu ku yimi waa isqarxayna kabaalaadana ha kulligaana waa isqarxayna. Kabaale 50 nin oo isqarxaysaa la diyaariyey, waa loo diraa todoba maraa la yidhaah Kabaala Nuur Duule todoba mare min 10 oo isqarxaysaa faataa loo akriyay. Haddaa dhulkeeni carradeennu ku yimi waa isqarxayna kabaalaada.
Waaya Xasan Wadiirow, marka ciyaarta naga dhaaf. Dagaal siyaasadaysan oo kursi lagu raadinayo annaga shacabka Soomaaliyeed haddaan nahay inama marayso. Dhallinyaro intaad abaabushay kuwii maryaha gudguduudan shalay macnihii aad u qaybinaysa Farmaajo markuu joogay $5 maantay inaad nooga dhigto dhallinyarada qaranka Soomaaliyeed iyagaa isoo codsaday inaad tirahdid warqad inaad usoo qorto madaxweyne dagaalka aad ay ku dhahaan siyaasadda laiska daayo, haddana markaas kadib inaad fagaara noo soo istaagtid shacabka Soomaaliyeed waan ajiibay dhallinyarada baaqooda dagaalkiina waan aaday. Filimaantaasi Hindida ayaa samaysa. Hindigaa wuxuu sameeyaa macnihii filimkiisa markaad daawatid jacayl su uga warramayo 2 daqiiqo meel fiican uu kugu maraayo, wuxuu ku geynayaa tuugannimo. Tuugannimo saad ugu og tahay wuxuu ku geynayaa dowladnimo iyo daacadnimo. Saad u og tahay ma arkaysa macnihii duulinimo. Saad u og tahay ma yacni Hindiga 3da saacadood ama 2da saacadoodba maanta oo dhan meel cusub baa lagu geynaya, saasaad ku dhammaysanaysaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud filin Hindiyu dadka u dhigayaa, dadku laakiin ma fahmayaan, wax kale ma haayo, sidaasuu rabaa inuu ku dubaasho. Maantay magaalada Muqdisho waxaa weeye qaraxa ka dhacay. Qaraxa ayaa ka dambeeyey. Qaraxa waxaa ka dambeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud baa ka dambeeyey. Wiil maslax ay dhahaan ayaa wuxuu ku yidhi waan baxayaa baciisii adeerow, waan baxayaa baciisii. Waa la soo baxay, dabaq masaakiin ay leedahay ayaa qarax xooggan lacag dhigay. Baabuurtii kolonyadana mid buruufa ayaa lagula dhuftay. Weliba qaraxaasi waxaa la rabay in lagu cuno agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya, nin u dhashay Shiiqaal inuu yahay baan u malaynaya, Cabdixakiin maa la yidhahdaa. Ninkaasaa la doonayay in lagu cuno. Hadda ma fahmaysaa? Isla markii ninkii hadduu fakaday wuu soo kala fireeyey, waddadan kaleu soo maray Xasan Sheekh Maxamuud. Maxaa marka lagu dhigay dadkii masaakiinta ahaa? Dadkii masaakiinta ahaa anuu tirada dambe ma ogi, waa soo duubay haddaay, 8 baa ku dhimatay, 10na way ku dhaawacmeen.
Markaasaa waxaa loo diiday wariyaasha Soomaaliyeed iyo suxufiyiinta inay soo tabiyaan khasaaraha meeshaasi ka dhacay. Ilaa iyo 17 wariyayaal ama suxufiyiin ah oo goobtaasi damcay in wixii ka dhacay ay soo tabiyaan ayaa xabsiga loo taxaabay, walow markii dambe la soo daayay. Marka la soo daynayana already muuqaaladii ay duubeen oo dhan waa laga tirtiray kaameradahooda. Maxaa loo tirtiraya? Maxaa la qarinayaa? Shacabaaba macnihii qarax ku dhacaye, khasaaraa dhacaye, haddii argagixisada loo saaraayo, waay maxaa wariyaasha loo garaacay? Idaacadda Risaalo, idaacad ay dhahaan, iyadana albaabadaaba la isugu dhiftay, inkastoo markii dambe la sii daayay. La iguma beenin karo wariyayaasha magaalada Muqdisho maantay damcay qaraxaasi inay soo tabiyaan xaqiiqada in xabsiga loo wada taxaabay. Cid igu beenin kartaa male. Run waa run. Maxaa la qarinayaa? Intaa maxaa sii dheer? Guriga dad baa ku dubmay, tiradooda ma aqaan, qabiilka iskale ma garanayo, laakiin Soomaali inay leedahay, qoysas Soomaaliyeed inay deganaayeen ayaan ogahay. Wuu dubmay. Hadda ma fahmaysaa? Maxaa marka khasaarahaasi dhacay in lasoo bandhiga loo diidaya Ukraine haddii la duqeeyaba? Macnihii wariyaasha way soo duubaan. Gaza maanta la duqeeyey, gaali Islaam way soo duubayaan. Ilaahay ha u naxariistee, ilaahayna ha u gargaaree walaalaheen reer Falastiin. 200 iyo santia maanta keliya hal meel ku dhimatay oo duqayn Israa'iil ay u geysatay. Maxaa la qarinayaa? Gaal iyo Islaam, Reuters iyo ma arkayse CNN iyo macnihii Aljazeera way soo tabinayaan. Macnihii Israa'iil adduunka waa dadka warbaahinta ugu adag ee la dagaalama ayaa la soo tabinayaa. Waay macnihii qaraxan magaalada Muqdisho ka dhacay loo diidan yahay in la soo tabiyo? Mashquulis bay ahayd, dadka in la mashquuliyo all the time. Ha, markaan baxayo baciisii maslaxo bacna waa loo siiyey. Marka walaalayaal, horta madaxweynaha Soomaaliya sirtiisa waan idin siinay. Cawada Shabaab inuu la kulmo ayay ballantu tahay haddaan qorshaha wax iska bedelin. Duurkaa sababtuu u tegay amiire Shabaab ah, macnihii oo hadda meesha geel loogu qalaayo ayaa madaxweynaha ay u xaluulanayaan, isaga iyo Sambaloolshe iyo tiimkii macnihii isla socday oo qawaariijta ahaa. Marka Shabaabka laba qaybood bay u qaybsan yihiin, inkastoo guruubyo kala duwan ay yihiin. Qayb Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii heshiis la ah oo ay wada shaqaystaan, iyo qayb ka soo horjeeda. Waa inaa ogaatid waay taas. Marka qaybtii ay saaxiibada ahaayeen oo Villa Soomaaliya ay ku kulmi jireen oo madaxweynaha Jamhuuriyadda gabadhiisa marka lasoo doonayay, yani amiir Al-Shabaabaa soo doonay madaxtooyada, macnihii Suuriyada isagaa keenay, waad ogtihiin ninkii Galcad madaxda ka ahaa, waad garanaysaan. Jihaan markii la dhiibaayey, macnihii ninka soo doonay macnihii amiir Al-Shabaab uu ahaa, macnihi mana la beenin karo, madaxtooyaduu yimaaday. Marka raggii madaxtooyadan mushaarida loogu karin jiray, raggii madaxtooyadan ma arkaysa lagu baashaalin jiray, raggii madaxtooyadan dhiilka lagula geli jiray, raggii yiri madaxtooyada waan la wareegi doonnaa ayaa lala soo tashanaya. What can we do mandate haddii sidaan ay noqoto, sidaan maxaan ka yeeli karnaa, ciidankan sidii loo dhammayn lahaa, wixii oo dhan haddaa lasoo dhammaynaya. Marka askariga maantay dagaal macnihii qarannimaan aaday, macnihii Xasan Sheekh Maxamuud baa taliyaha guud ee ciidamada ii ah, wasaaradda gaashaandhigana hadda isagay toos u hoos timaada, dagaalka isagaa hogaaminaya. Ninka macnihii ku dagaalgalayow, waxaan u malaynayaa ma arkaysa macnihii hooyadaadaa ka tagtay, aabbahaagaa ka tagtay, xaaskaagaa ka tagtay, ehelkaagaa ka tagtay, haddaad gabar tahayna ninkaaga iyo carruurtaadaa ka tagtay. Haddaan kuu sheegayo waalidkaaga. Dagaal ma jiro ee dhammayn baa jirta. Ilaahayow markhaati ka noqo. Macnahaygu ma aha Shabaab in dalka inuu joogo aan doonayo, laakiin xaqiiqadu waa sidaas. Waay isla kooxda Xasan Sheekh Maxamuud maxay soo fureen haddana maanta? Maxay sameeyeen iyo shalay? Brobaganda, dagaal baa la geliyey, madaxweyneyaa dhaqaaqay, qaraxaa dhacay, intay ka dhacday. Hadda waxay suuqa soo geliyeen saacadihii ugu dambeeyey, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa Kenya lagu dilay. Kenya ayaa lagu dilay Fahad Yaasiin ay soo geliyeen haddana. Bal dadkan adiga wax ka dhe. War qofka macnihi wuu dhimanaya, kullu nafs daaciqatulmowt. Ilaahaygii casiiskaa ina abuurtay baa ina yidhi adduunkaana transit aan ku nahay, maalmo koobanaan joognaa. Qof walbana wuu dhimanaya, geerida wuu dhadhaminaya, xaqiiq waa. Laakiin qofka waqtigiisuu dhimanaya. Fahad Yaasiin ma lagu dilay Kenya? Su-aashaasi aniga nafsadayda si gaar oo private ah ayaa la iisoo weydiiyey daqiiqadii ugu dambeeyey intaana live soo gelin. Jawaabta anaa ku haya iyo xaaladda Fahad Yaasiin hadda. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir lama dilin, mana buko, mana buko, farna ma xanuunayso.
Waa wax caafimaad qabaa. Dadka barobagandada soo gashaday oo raba in macnihii ummadda la mashquuliyo oo aan la weydiinin war dalka doorashadiisii iyo waxa qaldan iyo dhaliilaha dowladda aan bannaanka lasoo dhiginow, way idinka banjarsan tahay, annagaa beeninaynaa. Warbaahinta Southern Media Corporation waxay xaqiijinaysaa Fahad Yaasiin in aan la dilin, uu nool yahay, Kenyana uu jooga hadda. Bal Fahad Yaasiin laxankiisaa wax kaa baraa marka joogista Kenya nafsadeeda. Fahad Yaasiin Kenya nin iska yimaaday ma ahan. Madaxweynaha waddanka Kenya ninka la yidhaha William Ruto kama ciyaaro kamana kaftamo Fahad Yaasiin. Qodobkaasi meel ku qoraya, kama kaftamo. Ruto soo bixitaankiisii waxaa qayb ka ahaa Farmaajo iyo ninka la yidhaha Fahad Yaasiin, aad bay u taageereen, halka Xasan Sheekh Maxamuud uu Uhuru taageersanaa. Sidaasi awgeed marka Fahad Yaasiin markuu imaanayey meesha la yidhahdo macnihii Kenya de in laysku ugaarsado la ishabeeyo waa la ogyahay, laakiin Ruto, madaxweynaha Ruto, Ilaahay madaxiisuu ku yimaade, madaxiisuu ku yimaade, ku xidhan Qatar iyo Turki, isla markaasna ay daba socdaan 15 nin oo ardaydii Turkida ay ka soo qalinjebisay ah, lagu daray safaaradda Qatar ay ku leedahay Kenya. Diblomaasi waayo, diblomaasi Soomaaliyeed oo caadiya meelaha lagu qabqabsanayo maaha. No, hadda ka horaa Jabuuti lagu qabsaday isagoo Turkish Airlines saaran oo mayuun la damcay in lagu dubto oo lagu qasho oo lagu jarjaro. Warqaddii Farmaajo ku badbaad, you know it, Ilaahay baa badbaadiyey. Turkiya ayaa diyaaraddii celisay qof iyadoon maqnayn waxaasoo dhan wuu ogyahay, laakiin damaanad dhammaystiran iyo amni buuxa Xasan Sheekh Maxamuud hadduu Kenya taga maantay, Fahad Yaasiin baa kaga ammaan badan kagana baawar badan, anaa kuwa xaqiijinayo. Marka Fahad Yaasiin wuu dhintay inaad dhahdaan ayaa la qaatay, laakiin Fahad Yaasiin baa Kenya lagu dilay xogaha macnihii ma gedmi karta xataa. Fahad Yaasiin haddii lagu dilo Kenya, William Rutona waa la dilay ka dhigan tahay, because Ruto ayaanba ka kaftaminba safaaraddii macnihii Qatar ayaan ka kaftaminba. Waa double diplomacy plus macnihii agency, macnihii waxaan dhihi lahaa macnihii yacni sirdoon lagu daray, sirdoon lagu daray, sirdoon lagu daray, macluumaad oo dhan waa hayaa. Marka ninkan nin iska socda maan, dhaqaalana wuu ku fadhiyaa, macnihi nin wax loo qaaraamayo maan today, isagayaa macnihii ay ka daadaadanaysaa baasha. Marka runta aan u hadlo waayo, hadda ma fahmaysaa? Sidoo kalena ma arkaysa macnihii dowladda Kenya ninka ugu sarreeya macnihii oo la dilay ka dhiganta haddii Fahad Yaasiin Kenya lagu dila hadda. Marka dadka Fahad Yaasiin baa la dilay baraha bulshada hadda soo gashaday oo daqiiqadihii ugu dambeeyay soo gashadeen sidaan qiyaasayo intaan live-ka soo gelin, way idinka bajarsan tahay middaas. Laakiin qofka naftiisa lama celin karo haddii macnihii tiisi ay timaado. Ama wixii bani aadan looga taxadaraa, Fahad Yaasiin ammaankiisu waa uu sugan yahay, waa uu nool yahay. Inta aanan live-ka soo gelin ayaan xaqiijinay haddaan nahay jaamacadda SMC in uu nabad qabo, uu caafimaad qabo, isla markaasna ma arkayse macnihii farna aan xanuunaynin. Sntilo dhaaf Ingiriisiga iyo jibarkeed. Marka dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, Xasan Sheekh Maxamuud durbaanka uu tumay waad aragteen, saxaafaddii ha nacaawiya la dhahayay macnihii in la caburinayo waad aragteen. Dowladnimo meeshaan ma taallo. Waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed marka inay xaqiiqada u noolaadaan oo runta ma arkaysa macnihii ay macnihii u noolaadaan. Hal dowlad goboleed oo ka hadlaya dagaalkan Xasan Sheekh Maxamuud waan galay dhahaya ma haysaan, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow? Shib, maxaa loo wada aamusay? Dadkoo dhan maxaa aamusiyey? Dowladda Puntland maxaa aamusiyey? Dowladda Maryland maxaa aamusiyey? Kismaayo maxaa aamusiyey? Dowladda Galmudug maxaa aamusiyey? Dowladda ma arkaysa macnihii Hirshabeelle meesha lagu dagaalamayo maxaa aamusiyey? Mucaaradka oo dhan maxaa aamusiyey? Sheekh Shariif Sheekh Axmed Of course dadkii dhintay wuu u tacsiyaday, Ingiriiskaa soo tacsiyadaynaya macnihii wixii qaraxii maanta dhacay, taasi waa tacsi. Laakiin aawey, ma arkayse, macnihii yacni maahiriintii siyaasadda Soomaaliyeed oo Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaaqiisii dagaal baan aadnay dhahaaya oo buunbuuninaya oo ka hadlaaya ma aragteen? Way og yihiin, isagana wuu og yahay. Marka qofaad adigu taqaano yaa tahay lama yidhaahdo, mise waa isku diidannahay. Waxaan rajaynayaa microfonka inuu noo furan yahay, dadka macnihii doonaya idaacadda soo wactamayna janis waa siinaynaa, way soo wactami karaan hadda. Hadda ma fahmaysaa? Yacni Xasan beenta uu wado fiiri. Aadan Caddaan bareejaynaa uu ku yidhi. Aadan Cadde ma bareejayn karaa Xasan Sheekh Maxamuud? Aadan Cadde ma bareejayn karaa? Gacanna waan ku dagaalamaynaa. Hee, Aadan Cadde iyo Cabdirashiid bay ahaayeen Soomaan. Gacanna waan ku dagaalamaynaa, gacanna hee waan ku codaynaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku leeyahay iyadoo Balcad iyo Hiil Weyne Shabaab maantay ay degan yihiin, gacanna waa ku codaynaynaa, gacanna waa ku dagaalamaynaa. Sidaasuu dadka baraayaa. Daaradow dagaalkan ma ku jirtaan? Dirow ma ku jirtaan? Digil Miriflow ma ku jirtaan? Danwadaagow ma ku jirtaan? Hawiyow ma ku jirtaan? Cabdisalaan ayaan soo qabanaya. Cabdisalaan, stuudiya ayaa joogtaa. Madaxweynaha Soomaaliya inuu tuuta gashanayo maanta oo Salaasaa uu jiidda hore aadi doono Moqokori iyo Aadan Yabaal, life aan ka sheegnay. Warkii isaga aha ma soo baxay mise mugdiyu ku jiraa? Hello, waxaan ku rajo weynahay, ma arkaysa Cabdisalaan, in aan ku celin doonno biidni Illaahi baari. Qadka toosa ugu jiray, laakiin mararka qaar cilladi way imaan kartaa. Su-aashaasi ayaanu weydiinaynaa: war Soomaaliyow, dagaalkan daacad miyaa ma ku jirtaan mise ma arkaysa dagaal siyaasadaysan baad u aragtaan? Cabdisalaan, idaacadda waa joogtaa. Ramadaan mubaarak.